Rabay inaan horta halkan ugu horeyn ka caddeeyo, anigoo miirkayga iyo maankaygaba qaba, in Barkhad Jaamac Batuun iyo anagu aanu nahay laba qof oo markaasi isdoortay, heshiiyey, kadibna isguursaday.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Ma la yaabtoo ma aragtay in ayaamahan arrimaha socdee la yaab kale ay ka mid yihiin dadka aan u naqaano ama laandheerayaasha, yacnihii inay laasim tahay hadday guursadaan qof laangaabayaasha ka mid ah, gabadha waa inay iscaddaysaa, dhaarataa, kitaab gacanta saartaa oo ay dhahdaa, ay qirtaa: "Miirkaygaan qabay, kaamilan ahaa, la ima dardarin, jin iguma dhicin, la imana sixrin." Waan ku celin doonaa, khaasatan meeshaa ma aanan shidin weli, meeshaa waa idin shidi doonaa biidni illahi tacaala. Cafwan, waxaan ka ilaaway videoga oday dabcan sheegtay inuu adeerka gabadha yahay oo social mediaha soo fadhiistaan arkay oo daawaday. Subxaan Allah, waxaa igu yaabka badan waxay tahay, mataqaanaa, qofkii sheeganaya dhahaya anaa gabadhaasi adeerkeeda, aabbaheedaan la dhashay, inuu gabadhiisa intuu social media yimaado ka fadeexeeyo oo uu ku tilmaamo gabadhiisa inay zinaysatay. Waa sidaa hadda ogow. Waxaan leeyahay marka laangaabnimo haddii la isku fadeexeynaayo ama ay jirto, waa ay laangaabka marka meeshan? Waa su-aal aan isweydiiyey. Bal cajiib waxa ah, xataa ma garan waayey odaygaasi inuu gabadhiisa, maadaama ay tahay siduu sheegay, yacni inuu arrinta xaalu mastuur oo ku dhammeeyo, khalad hadduu dhacay ama sida uu asaga ku dooda hadday sidaa wax u jiraan, in sida Soomaali awalba ay ku xallin jirtay, ilaan waxaan wax nagu cusub ma ahan, so sida maaha, siday ku xallin jirtay iyo wixii lamidka inuu u maro gabadhiisuu asturo, so sidaa ma ahayn. Laakiin cidda arrintaas samaynaysa run ahaantii ayadaa wax si ka yihiin. Waa sida intaasaan ka ilaaway, inta kale video waa idinkaga dhex baxay. Baaraka Allahu fiikum, daawasho wacan. Marka gabadhii in lagu kalifo "War ma sixrani, war waan fiicanahay, war waan fiicanahay, war waan fiicanahay." Mar dhaway ahayd Catooshare iyo Muqdisho wixii ka dhacay oo aad ula socoteen. Haddana waxa ay dabcan inoo maraysaa halkaa iyo Hargeysa. Waa cajiib oo la yaab badan. Dad waxay leeyihiin dabcan, wallaahi waa la yaab haddiiba hee yani social media inta lasoo istaago maxkamad camal laga dhaaranayo, leeyahana miirkaygaan qabay iyo wax la iguma samayn. Macnaha dad badanaa la yaaban arrintaa oo aniga dabcan aan ka mid ahay. Waana sababta arrintan ay tahay in in badan looga hadlo. Horena waan uga hadlay dhowr video, waxaan haddana ku soo celcelinayaa: war walaal, garbaha ma isqabsannaa? Cunsuriyaddan iyo xumaantan iyo laandheere iyo laangaab iyo jareer iyo jileec meel ma saarnaayo, ma tuurnaa? Arrintaasi ma igu raacsan tahay? Hadday haa tahay, haddee fadhiga ka kac, qoraal ma awooddaa, hadal ma awooddaa, wax un baraarujinta bulshadaada kaga qayb qaado. Hadalka walaashaan ku laabanaynaa.
Intaa wax ka marka waxaan ku gunaanadayaa, wax badan saa doonaysaa noqon maayaan. Anagu noqon mayno oo yeeli mayno inaan intaan soo hor fadhiisano idhahno guurkaygibaa caynkan ahaa iyo sidan buu ahaa. Wax weeyaan tamaanta keentay iyo in warqadda meherka aan idin hor keenana, waxa keentay uun jiijiidashada faraha badan, arrinkaas sagaalka wejiye kala duwan u samayseen reerka iyaga. Waxa weeyaan aad doonteen inaa intaa kala xadaan, qaarkood aniga igu soo dirtaan, dhibaatadan mare tuka badan ay marisaan.
Meel kalean dabcan u tagaynaa, laakiin halka ciilka iga haya waxa weeyaan, mataqaanaa, marka qofka uu guursanayo intaasoo qodxo ah, intaasoo isbaarooyin ah inta loo dhigo, guurkii loogu talagalay oo Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay, u fiirso: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Guurkii xasiloonida loogu talagalay in lagu xasilo, lagu raaxaysto, lagu dego loogu talagalay, marka dadka qaarkiisa looga dhigo dab. Wallahi waa sidaa, waa dab. Ka waran habeen walba iyo maalin walbaba haddii sidaa lagugu caynaayo, ilaa i warbaahinta, ilaa i dhinac walba lagaa soo galaayo, familkaada lagaa soo shidaayo oo lagugu diraayo? Ka war arrintaasay kula tahay? Ma sahlana. Dhaqankan waa dhaqan jiray. Gabadha hal mar aan hadalkeeda ku celiyo, khaasatan markay dhehayso 200 oo sano iyo wixii lamidka ka hor u ahaa, waxan ma ahayn hadda inuu soo noolaado.
Waxyaabo waxaa jira dhaqan 200 oo sannadood soo jiray, waa run, oo anigu shaqsiyan aanan waxba ka qaban karin, shaqo fara badan iyo hawl badan u baahan. Anigu
Way ka qabatay wax. Nacam walaal Mushtaaq, waad ka qabatayoo adigaa waxaad jebisay derbi, derbiyadii arrintan dabcan ay ahayd in la jebiyo mid ka mid ah adigaa jebiyey. Marka waxbaad ka qabatay, insha Allahu tacaalaana hee dad badanaa kugu daysan doona Ilaaha idinkiisa. Dadka qaarkiisa marka arrimahan aan ka hadlayno dhahaya: "Sheekhu, adiga maad guursatid? Adiga ma guursan lahayd? Adiga carruurtaada ma siinaysaa?" Nacam, haa, hadday isdoonaan, israbaan, 100% waxaan diyaar u ahay, gabar ha ahaato aan dhalay ama wiil ha aadaan dhalay. Yacni waa arrin aan u simannahay, cid cid ka sarraysa ma jirto. Waa sida dogow.
Cid cid ka sarraysa ma jirto. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taasaa waxay inoo tahay hadafkeenna, taasay tahay meesha aan haysanno. Allah subxana wa tacala hadalkiisa oo ah kan idinkugu sharafta badan, idinkugu karaamada badan waa ayo? Midka Alle ka baqa waa kaa.
Qof bini aadama oo Ilaahay abuurtay, Rabbigiina sameeyeyba intuu ina abuura haddana ina karaameeyey, deetana inagoo gaf iyo qalad maalin walba galla ina astura. Anagoon qalad gelina waxa weeyaan waxaa noo ceebaysaan ee noo daba joogtaan ee sharaftayada iyo cirdigayga dhulka u jitaan iyo karaamadaan leenahay. Waxaan u malaynayaa wax badan baydaan fahansanayn. Haddaa fahansantiina waa seelyeelaysaan. Tani waa adduunya, aakharana way dambaysaa. Marka waxaan ku gunaanadayaa wax badan saa doonaysaa noqon maayaan. Dadkan horta anu garan maayo waxaynu dheernay sida runta tahay. Waa dadka dhaqan ahaan la liiday, Soomaalidu un caadaysatay, maad aragtay, caynkaas in dee la idhaahdo waynu ka laandheeraysanay. Garan maayo waxaynu dheernahay, garan maayo waxay nagaga duwan yihiin, garan maayo yani waxaynu ku kala duwannahay. Soomaali weyn, inaguna Soomaali bayna, waa Muslin, inaguna Muslim bay nahay. Taa marka laga yimaadana dee isku magaala baan deganahay oo dadka Hargeysa degan khaasatan waxa weeyaan halkan baa ku koreen oo ku dhasheen oo ku barbaareen. Laandheernimadan waxaan aqaanaa qabiilba qabiilku ka badan yahay. Soomaali iyaga cid ka badan ma jirta baan jecelahayo. Soomaali meel ay degto oonay deganayn maba jirtaba. Marka waxaan isleeyahay wax badan bay ka tari jiraan, inkastoo caqabadan ay arkayaan. Qof kasta oo bani aadan oo isdhaahdo bareerna uu tan ka baqanayo oo dee sudhanayo dhibaatada intaa leg intaad mari leed waxaa lagu qaatay adoo inadar mid kale iska doontaa.
xaqiiq
Haddana mabda'aaga, qofku mabdi'iisa waa inuu ka bareero. Anigu anoo isle sidii bay wax dhaamaano 30 sano, 40 sano ka hor sidii lahaa waa la dhaamaa, anoo islabaan dee anigu Barkhad isguursanay. In guurkayaga siday dadkaasi doonayaan rays fara badan oo igaga imanaya dhaqamadii jiray, haddana tan maanta jirta, halkaan iska lahaa xoogaa waad ka yara baxday, tan maanta jirtana aad iigu darteen. Hadalku isagaa iska badane. Waxaan idin leeyahay waxaa wadaan suurto geli mayso. Boqolaal caay ayuu ka sharaf badan yahay, uu ka wanaagsan yahay. Exactly, aniguna boqolaal dumar oo waxa weeyaan sharaftayda aniga si kale raba maad aragtay inuu sheegaan baan ka sharaf badanahay. Sharaftuna qofku waxa weeyaan dee sida dadka loo sheega maahay, waa waxa dadku arkayaan. Intaa ilmahayga yeera jiray iyo intii ka horeysaba jijiidka uu jiray oo waxa weeyaan markii hore waxay ahayd uun dhaqankii bay ahayd, siday ku dhacday, haw siday isku guursan karaan inanta, siduu ninkani ma geeyo iyo wax caynkaasay lahayn marka hore. Iminka laakiin waxaa timiday propagandadan caynkana, gabadh baa la kufsaday iyo inantii baa sixiran oo inantii waxbaba ma kala garanayso. Waxaa kusoo beegay markaa mawduuca xil.
Subxaan Allah, fahmaysaa macnaha midda sixirka haddaan u imaado, ka waran qofkii oo kaamil ah ayaa waxay leeyihin waxba ma kala garanayso, way sixrantaa, waa la iska wataa. Soo ma arkin Catooshire waa tay dhahayeen yani gabadhaasi hee balaayo ayuu ku ridayo, yani yaxaaskii webigu yani wax u dhexgeliyayo, balaayo intaasay sheegeen. Tanna waxay leeyihiin waa ay sixran tahay, waa la iska wataayo, waxba ma oga. Waa gabadhaasi caafimaadka qabta intay telefishin soo fadhiisatay hadlaysa dhibta lagu hayo ee ay dadka ku hayaan iyo xataa ilaa iyo yani qabiilo iyo balaayo iyo la geliyey arrintaasi oo ay sidaa u weynaatay. Macnaha ma qofkaasaa miirla oo dabcan la iska heestaa mise adigaasi? Macnaha waxaan ula jeedaa cidda waxyaalaha yani qurunka ee qabiilka iyo laandheernimo iyo laangaabnimo qofka aaminsan, ma kaasaa wareersanoo waalan? Waxaan ku leeyahay lacalla qofkeena inaga midka ah ee aaminsan waa la kala sarreeyaa, walaal, waxaan ku leeyahay, kugu soo celinayaa ood ogaanaysaa, cid cid ka sarraysa ma jirto. Cidda cidka ka sarraysa adduunka marka aan fiirinno waxa weeyaan qofka isku filan, aanan cidna tuugsan, addoommaha Allana hee faraha ka qaadan, dhib gaarsiin kaa weeyaan. Waxaana taa kuu leeyahay waa tuu Rasuulullaahi sal alla alay slam uu yidhi: alyadu alculyaa khayrun min alyadi asufla. Gacanta sarraysa, koraysa, munfiqada ee wax bixisa ayaa ka khayr badan midda hoosaysee hoorsatay wax la siiyo. Middaa waa kow. Midda kalena waxay tahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Muslimka waa midka carabkiisa, waa sida hadda u fiirso, min lisaanihi buu ka bilaabay Rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam. Muslimka waa midka carabkiisa ka ilaashada, ka qabta iyo gacantiisa muslimiinta kale. Haddii intaa aad tahay, sifaadkaasi aad leedahay, nacam, waad sarraysaa. Malihid soo ma ahan carabkaada halkaa yani ilaa iyo dabcan waxaad arkaysaa dhowr qoraal ayaan soo qaatay, qoraal hadda ogow oo cid ay qortay ay leeyihiin xildhibaanka xilka laga qaado, xildhibaankan kan xildhibaan nooma noqon karo, waxaan hayaa xilka uma qalmo maadaama uu soo habeystay gabar laandheere ah. Waa sida qofkaas sidaas uu qoraya. Qof kale wuxuu yidhi Hadda arrintan u fiirso, dad annaga naga mid ahaa qoraaya, sawirkiisa u saaran wiilkaasi kaale arag, yacni waa qof marka aad profilkiisa gasho, cidda uu taageersan yahay, cidda uu ka mid yahay, qabiilkiisa iyo waxa oo dhan dabcan aad arkayso. Wuxuu leeyahay maalintan taageeraynay isma dhahayn adinkuu idinku soo jeesan doonaayo, waa sida adinkuu idinku soo jeesan doonaaye oo gabadhiinuu damaacin doonaa isma dhahayn. Haddaan sidaa og lahayn xilba uma aanan dhiibanayn uu leeyahay, sidaasuu leeyahay. Macnaha xilkan waxaan ugu dhiibanay waa sida inaan ka sharaf badan nahay, annagaana siina u dhiibnay. Laakiin dadka qaarkiisa waxaynan ogeen, ma og tihiin dadka la yeesee la yareystee sidaa annagaan u galnay qaarkooda asagaasiba uu ka mid yahay. Dabcan haddii asaga iyo mid laandheera aan ku tilmaanno ay tartamaan, waxaa laga yaabaa 1000 inuu helo asaga cod, kan kalena uu 5 iyo 6 iyo 3 iyo 4 iyo wax la mid uu helo. Sabab say ku dhacday ii sheeg bal. Allaahumma haddii markaasi qabiil iyo qabyaalad iyo isguruubsi iyo is-uruursi haddaan dabcan markaa lagu weerarin waa arrin kale, laakiin si toos haddii loo dabcan tartan siiyo waxa laga kan inuu hee war qofkaa wax bartay sharafta leh aad aragteen Somaliland oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shacabkiisa jeclaysiiyey. Hadda u fiirso, shacabkaas oo dhan ayaa Ilaahay jeclaysiiyey. Waa xildhibaanka aqlabiyadda magacaasuu wataa. Hadda u fiirso, ma jiro xildhibaan asaga cod dabcan oo ka cod sarreeya ama la cod ah ma jiro. Haddana waa kaasa asagaa la yeesaa laleeyahay xilkaa laga qaado oo kada. Dabcan cidda sidaa dhahaysa dad caadi ah un keliya ma ahan, bal wariyaala ku jira, wariyayaal ayaa ku jira. Nacam, wariyayaal ayaa waxay ku baaqayaan inuu yani sidaas sameeyey, in laazim ay tahay xilka in laga qaado, inuu gabadhaasi ku xadgudbay, in macnaha gabadha u sixraday. Wariyaala arrintaa qoraya. Suntaa marka ma tahay ama ma kula tahay sun adag oo culus oo jirta mise ma aha? In gabadhaa lasoo fariisiiyo oo ay meesha ka dhaarato, dhahdo wallaahi la ima sixrin, wallaahi miirkaygaan qabay, hadda waa sida anigoo caafimaad qabo oo kaamil ah, cidna ima aysan hee kaxkaxaysanoo wax ay doontana iguma samaysanoo annagaa is dooranay. Ka waran in gabadha sidaa loo kalifo? Marka waxaan leeyahay faanoole fare kama khodna. Nacam, haa, oo faanoole fare kama khodno. Inta dad inaga mid aho sidaa u badan u badan ay waxyaalahan aaminsan yihiin, in qabiilo iyo oday dhaqameedyo ay jiraan arrimaha noocan oo kala taageera oo ay soo taagan yihiin maya qofka inama geeyo, muxuu inoo geyn, maxaa lagaga saramaray, muxuu dabcan qofkan u hooseeya kana u sarreeyaa, ii sharax haddii la dhaho kuna dabaq wax cilmiyeysan, wallahi kuma dabaqi karo, ma keeni karo hal qof. Hadda waa sida hal qof arrin cilmi ku dhisan diineed iyo mid maadi ah bal ha keeno qofkan wuxuu kaga fadli batay. Waxaan ku idhi cilmi diini ah ama mid maadi ah, labadaasiba, ilaan cilmi kale ma jiro, wixii ka soo haro waa jahli. Marka jahli ma wax ma ku dhisnaa? Waxyaalaha dabcan aan maqlo, aan maqli jira dha weliba waxaa ka mid ah, adinkaan isixi doona 100% ma hubo, waxaa ka mid ah dabcan in la leeyahay waa isa socdeenoo qofkaana hilib noocaa cunay oo qofkaas sidaas waa la habaarayo kadaayo inta waa yani subxaan Allah, subxaan Allah. Laba qof oo isla dhalatay ayaa kana fadli badan kana hee sidaa ah oo liita. Yacni maxay tahay? Macnaha adiga shakhsiyadaada i dhegaysanaya, i daawanaya, caqligaada magalaya arrintaasi? Hadduu caqligaada gelayn, walaal, arrimahan aan ka dhidhino, war arrimahan habeen imaan aan usoo istaagno, aan diidno, aan dabcan tusno in aan nahay hal, walaalaheen naasna la liidaayo waa inaan dabcan garabkooda aan nahay ay arkaan. Ma ahan oo keliya halkaas waan taageersanahay oo niyaddaan ka jeclahayo, maya aniga dadka liida kuma qalbiga ma aha, cidda ku og ma lahan qalbigaada waxa ku jira, anna ma ogi, hiblina kuma oga, hibnaayana kuma oga. Cid alla ciddii arrimahan diidaysa, ka dhidhinaysa, waa in ay ismuujisaa oo la arkaa. Codkaada ha la arko, qoraaladaada ha la arko, videodaada ha la arko. Ilaan dadkan xumaanta samaynaya ee sidaa waxyaalaha usoo qoraya social media ka buuxaan, ayagaa target garaysanaya gabadha iyo yani Barqad iyo cidda sidaa ugu xadgudbaysa. Waa dad dabcan nala noole, nala jooge, fadhi kudiro la fadhiye ama social media ha soo fadhiistee, xataa kuwa video ha soo duubaan, kuwa cod ha soo duubaan, kuwa ha isqariyaan, kuwa qoraalo keliya ha soo geliyaan, sidaas isugu jiraan. Marka xumaanta waa loo tartamaa ee khayrka u tartan. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman aan kugu soo dabcan khatimaya oo ah u gargaar walaalkaada hadduu daalim yahay, haddii madluum oo yahay. Dabcan waa taqaanaa xadiiska fasiraadiisa. Midka madluumka ah ayaa maanta joognaa. Nacam, kii daalimka ah gacanta aan qabanaynay na waan joognaa. Kan daalimkaana aan qabanna gacantaan dhahna waryaa ka joog. Kii madluumka ahaana aan ka celino ciddan horarku ku ahee sii ceersanaysa oo ilaa iyo sariirihii iyo guryihii dadka ay u gashay. Subxaan Allah. Marka arrintaa dabcan in badan ayay arrinta ayaamahan socotay, aad iyo aad ay u socotay.
Intaasaan jeclays inaan ka dhahana. Kolley waxyaalo badan oo qarsoonaa jira, naga qarsoon. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala na karsiiyey, na waafajiyey, waa intaasi. Wixii aan saxnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan, wixii aan khaladnana waa nafteena iyo shaydaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.